Maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa goobjoog u noqday daahfurka imtixaanka oggolaanshaha jaamacadda oo ay maanta u fadhiisteen in ka badan 1160 arday, kuwa oo ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana qayb ka ah arday 2000 kor u dhaafaya oo ay jaamacaddu qaabishay sanad waxbarashadeedka cusub ee 2018-ka 19-ka. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Banaadir Ismaaciil Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay tirada saxda ah ee ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka iyo cadadka guud ee ardada soo codsata jaamacadda ee la qabtay.
Ardada guud ahaan maanta imtixaanka u fadhiisanayso waa 1166, 409 waa gabdho, halka 757 ay yihiin wiilal. Dalabka ardada soo dalbatay jaamacadda sanadka wuxuu gaarayaa guud ahaan 2500. Qaybta hadda aan soo sheegnay tirada 1166 waxay u fadhiisan doonaan imtixaanka koowaad. Waxaa jiri doona imtixaan labaad iyo mid saddexaad oo ardada gobollada ka imaanayo oo codsaday fursadahaas maxaheeda in lagu faa'iideeyo.
Mas-uuliyiin badan oo jaamacadda ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka, waxaana ay ku dhiirigeliyeen ardayda cusub doorashadooda Jaamacadda Banaadir, waxaana ay u rajeeyeen inay ka heli doonaan aqoon tayo sare leh. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa u ballan qaaday ardayda cusub ee imtixaanka jaamacadda u fadhiisatay in sida ay u soo doorteen Jaamacadda Banaadir uu maamulku uga jawaabi doono.
Waalidka iyo ardadaba waa u mahad celinaynaa soo doonista ay soo doontay Jaamacadda Banaadir. Waxaan u ballan qaadaynaa waxbarasho tayo leh. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya dhammaan hormuudyada Jaamacadda Banaadir, macallimiinta, shaqaalaha, maamulka oo runtii dadaal aad iyo aad u badan geliyey sida ardada Soomaaliyeed ay u siin lahaayeen fursad mustaqbalkooda lagu dhisaayo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa miidiyada oo mar walba la wadaagta bulshada Soomaaliyeed horumarka ay gaartay Jaamacadda Banaadir. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aadna waa ugu mahad celinayaa qabanqaabada quruxda badan iyo kambaska quruxda badan, guddiga imtixaanka dejiye ee macallimiinta khubarada ah oo Soomaaliya caanka ka ah, oo imtixaankaas oo ahaa runtii imtixaan aad u qiimo badan oo guddi kale ay soo kala doorteen.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.